Dugsiga Rising Star School of Science and Creative Arts oo ah dugsi ay wax ku bartaan ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa loogu sameeyey qaybo ka mid ah ardayda dugsigaasi munaasabad dhiirigelin iyo qalinjebina ardaydii horumarka ka gaadhay barashada Qur'aanka Kariimka iyo aqoonta kala duwan ee lagu dhigay dugsigaasi. Dugsigani oo ay dhigaan macallimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta, islamarkaasina lagu barbaariyo carruurta uu hadalku ka soo daahay islamarkaasina qaba baahiyaha gaarka, ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waxayna ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray aasaaska dugsigani.
Waxaan maanta farxad weyn inoo ah in aan ubadkeeni yaryaraayan ku tabcaynay ee autistic ahaa, qaar qalin jabinayaan qur-aankii, qaar ay maxay caqabado badan kasoo gudbeen. Kulligeen waxaan leeyahay inaan u baarigno, inaan u ducayno in Ilaahay meeshaa meel kasii sarreeya gaadhsiiyo. Waxaan dhammaanteenna inaga wada codsanayaa in aynu caruurteennu ay yihiin kuwa ugu caqliga badan, ugu aqoonta badan, ugu quruxda badan, ay nooga baahan yihiinna dadaal intaa iyo intaa kasii badan. Marka maanta annaga waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin, because waxa weeyaan maanta qaar badan baa laba jis noo qalinjabiyey, qaar badan baa diintii noo garanaya, qaar badan baa 100 caqabadood kasoo gudbay. Maanta iyadoo farxad noo ah oo kuwii qur-aanka iyo kuwii maadigaba aanu siinayno.
Xafladan aan ugu talagalnay caruurteenna horumarka ay ka gaadheen qur-aanka iyo waxbarashada kale. Waalidiinta awlaadooda soo garab istaagtayna mar labaad baan u mahadcelinayaa, iyo macallimiinta juhdiga soo geliyey dhammaantoodaba. Kolley wax badan waa laga hadlay, laakiin haddaan aniguna wax yar ku daro, iskuulka Rising Star School of Science and Creative Arts waxa aanu furnay bishii labaad 19-kii. Iskuulka markii hore waxaan u furnay KG iyo primary caadiya. Mar labaad markaan waxoogaa wadnay ayaa waalidiin badan ayaa noo timiday oo caruurtooda uu ku dhacay speech delay ama hadalka kasoo daahay oo cid ka qabatala. Marka qaybtaasaan ku darnay.
Marka waxaanu ku dadaalaynaa iskuulka inaanu improvementku u baahan yahay iyo inuu heer sare gaadho ayaanu ka shaqaynaa anagu oo macallimiintaanu caawinaa, ardayda curriculumkooda inaanu curriculum adag siino, macallimiin fiican inaanu u keenno, iyo inaanu well-beingkooda in every way inaanu ilaalino.
Ardayda dhammaan cidda kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta taagan ka qayb galay xafladan. Waxaan magacayga waa Najma, waxaan ahay macalimadda Carabig, tarbiya islaami iyo Qur-aanka.
وسهلا بالجميع، معكم المعلمة أمل، معلمة اللغة العربية. سعدنا جدا بتشريفكم اليوم لنا إلى حفلة مدرستنا، ونتمنى أن تحملوا لنا ولكم كل الخير.
I'm Teacher Elizabeth Bonareri. I'm taking English. I'm happy because in Rising Star School, children are talking English and they are practicing English each and every day.
Intaa kadib waxaa iyaguna munaasabadaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo khibradda ay ka kororsadeen dugsiga Rising Star School of Science and Creative Arts qaybo ka mid ah ardayda horumarka ka gaadhay waxbarashada, kuwaasi oo munaasabadaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen dugsiga Rising Star School of Science and Creative Arts.
أهلا وسهلا ضيوفنا الأعزاء، ونتمنى لكم أن تكون زيارة سعيدة لكم وأن تسعدوا معنا، فلقد امتلأ القلوب بوجودكم فرحا معنا.
I have two eyes, one nose, two ears, two legs. That is me. That is me. Thank you.
من ربك؟
من ربك؟
أي.
ربي الله.
ما دينك؟
ما دينك؟
أي.
دين إسلام.
من نبيك؟
ما نبيك؟
أي.
محمد.
أي صلى الله عليه وسلم.
عليه وسلم.
أين الله؟
الله في السماء.
Waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cayshe Kamil Axmed. Waxaan idiin qaadi doonaa nashiido. Akhlaaquna miqyaasuna wa sifaatuna cinwaanuna kalimaatuna alxaanuna hiya fanuna warqiyuna.
I use my eyes to see, I use my ear to hear. I use my nose to smell. I use my tongue to taste and my hands to touch.
Qaybo ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu ka aflixeen dugsiga Rising Star School of Science and Creative Arts ayaa waxay ka mahad celiyeen horumarka ay ka dhexleen awlaaddoodu intii ay dhiganayeen dugsigani, waxayna u mahad celiyeen guud ahaan maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
وكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Iskuulkan Ilaahayna siiyey Rising waxa weeyaan baahi weyn baa loo qabay. Weliba waxaa fahmi karaa oo dareemi karaa dadka markaa leh carruurta maanta laga soo sheekeeyey ee baahiyaha gaarkaa qaba. Anigu muddo dheer baan Hargeysa ka raadinayey iskuul sidan oo kale ah, laakiinse maan helin oo muddo dheer ayaan daydeeyey. Carruurta markaa iskuulkan ii dhigatay markaa xanuunkaasi markaa qabta ama waxa weeyaan baahida gaarkaa lena waa laba wiil weeyaan. Labada wiil alxamdulilaah maalintii markaa iskuulkan la keenay ee markaa waxa weeyaan lanoo qoray ilaa maanta oo ay dhiganayaan uun muddo dheer aan ahayn isbeddel badan baanu ka dareennay.
Maanta halkan waxaynu ka soo qayb gallay inaynu la qaybsanno farxadda ardayda maxay ahayd ka qalin jabinaysa ama maxay tahay bilowgii u horreeyey ee muxuu ahaay qur-aanka muxuu ahayd dhameeyey, insha Allah albaabkii u horreeyey. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiik. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta special needska, gaar ahaan aniga waxay dhigtaa laba ciyaala. Mid wuxuu ka mid yahay iminka ardayda ka qalin jabinaysa muxuu ahaay qur-aanka. Maasha Allah tabaaraka Allah, isbeddel badan baan ku dareemay qurbahan ka keenay carabta. Muxuu ahaye isbeddel badan baan ku dareemay markaan keenay muxuu ahaye iskuulkan. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu fiican yahay hadalkiisu, waxbarashadiisu waa okay.
Hambalya baan leeyahay kow ardayda yaryar ee special needka ah iyo dhammaan ardayda dhigata iskuulka oo dhan. Waxaan hambalyaynayaa oo kale maamulka iskuulka oo intii uu awooddiisu ahayd dadaal muujiyey. Waxa aan hambalyaynayaa macallimiinta oo dhan, macallimiinta ajahanabka ah iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee dhammaantood qof waliba uu qaabilsan yahay xiisadda gaarka ah. Waxa aan leeyahay jisa Allah khayran kasiira wa khayru ljasa.
Ugu dambayn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray mudane ka socda golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoona dugsiga Rising Star School of Science and Creative Arts ku bogaadiyey horumarka uu gaadhsiiyey ardayda, sidoo kalena hoosta ka xariiqay in gudaha Somaliland looga baahnaa dugsi noocani oo kale ah. Waxaanu guud ahaan waalidiinta ugu baaqay in awlaaddooda ay geeyaan dugsiyada noocani oo kale ah.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xaflad nooceedu uu ku yar yahay xafladaha la qabto oo iskuullada special needska ah ee loo baahan yahay, dadkeennu ay aadka ugu baahan yihiin. Ardaydii improvementka samaysay ee horumarka ka gaadhay waxbarashadii horumarka ka samaysay in aan xafladdooda ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay iskuullada noocan oo kale aad baa loogu baahnaa, aad baynu ugu baahannahay, waayo carruurteenna oo dhammi xaq bay inugu wada leeyihiin. Xaqay inugu leeyihiin waxa weeye inaynu ka caawinno qof kastaba halka uu u baahan yahay in laga caawiyo, hadday tahay hadalka, hadday tahay waxbarashada kale, hadday tahay kordhinka kale. Carruurteennu xaq bay inugu leeyihiin. Carruur badan oo ina anfacda ayaana ka soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaan salaan idinka sidaa maayarkii baan salaan idinka sidaa. Maanta wuu idinkala soo qayb geli kari waayo, xaflado kaluu lahaa, anigu isoo xil saartay. Waanan ka xumay buu yidhi inaan magarasa xafladdan ka soo qayb geli waayo, waayo xafladdani waa xaflad loo baahnaa in la dhiirigeliyo, in la garab istaago. Anigoo magaciisa iyo magacayga iyo magaca golaha deegaankaba ku hadlaya, Waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan idinkala soo qayb gala insha Allahu tacaala. Waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu samayn doonnaa kolley baahiyo gaara ay leeyihiin iskuulladan oo kale, baahiyo gaara ay leeyihiin. Baahiyahooda waxaa ka mid ah iskuullo casri ah oo loo dhiso, garoommo ay ku ciyaaraan oo loo sameeyo, dhul ay helaan oo ma garanaysaa ay ku ballaadhan oo ay ku kaaysan karaanoo ma garanaysaa lagu maamuli karo. Insha Allahu wa tacaala wixii aanu la qaban karno gol ahaan waanu la qaban doonnaa.
Gebagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii horumarka ka gaadhay waxbarashada dugsigaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.